Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Dennis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Islii waxaa weeye xudunta meesha Soomaalida waddanka Kenya ay degan yihiin, soomaho? Wixii Islii lagu sheego, Soomaalida meelay joogaanba way ogolaanayaan. Maantana waxaan u khudbaynayaa dhallinyarada Soomaalida. Diyaar ma tihin? Dowladda soo dowladdiinni maaho? Dowladda waa tiini, soomaho? William Ruto ma ogashiin? Inta William Ruto gacanta kor taaga. William Ruto waxaan u dooranaa idiin sheegi. William Ruto wuxuu yidhi Kenya waa inay mid noqoto. Wiilka Soomaalida iyo wiilka Kikuyada iyo Kalenjiinka iyo Kaambada waa inay mid ahaadaan. Laakiin nimanaa diideen. Nimanaa waxay dhaheen, taa Ruto kaama ogolin. Ruto wuxuu yidhi waddadii Madogashe ilaa Mandheera waa in la dhiso. Rag baa waxay yidhaahdeen lama dhisaayo. Madaxweyne Kenyatta wuu diiday, Kibakina waa diiday, Kenyattaga horena waa diiday, adi ma dhisaysid. Hadda waxay sii socotaa taqriiban Wajeeray u dhowda hadda waddada. Soomaali waxaa lagu dhibay kibaando markay doontaan iyo baasboor iyo waraaqda dhalashada. Waxaa lagu dhibay adiyaa tahay, intaad ka imaatay, magacaada muxuu ahaa? Kenyada kale lama weydiin jirin. 65 sano ayaa taan lagu waday. William Ruto intuu tagay Qorraxey, meel la yidhahdo Wajeer magaalada ku taalo, ayuu saxiixay. Wuxuu yidhi Kenya waa mid, in dhallinyarada Kenya hal baa laga dhigi. Ninkaa mau ilinaya mise uma ilin karno? Ninkaa ma loo ilin karo, looma ilinayo? So diyaar ma tihiin? And today I'm in Eastleigh and I want to send a message. I want to send a message very clearly.
Soomaaliga iyo chiefka iyo baa u sheegay dhallinyaray kibaano goosta. Hadda furtaana kibaano aan goosano, kuwa aan goosano. Nimankanaytay madaxa taagayaan, nimanka waa inay dhabta ku dhufanee. Soo ma garaysiin? Soo ma garaysiin? Nimankaa waa soo reebna dhulka guryahan ayagaa ka iibsanay, meelaha baar iyo ee ku hayeen iyo meel bijimira ku hayeen. Guryahana qiimaha badan baa laga dhisay, waa laga dhisay moogo. Marka waa qeyrkana waa sheegay, iyadu waa sheegay, kibaanada waxaa la rabaa in si caadi ah loo doonto. Wiilasha kor saaranaya soo bixiya. Mko sawa sawa? Mko sawa sawa? Asanteni sana. Wacha nipatie audie registration. Nataka mjiandikishe na mambo ya SHA. SHA si mnajua? SHA si ndio? SHA si ndio? SHA by caymiska caafimaadkana dara *147#, *14. 25 milyan oo Kenyan diiwaangeliyeen oo caafimaadka markay tagaan lacag ma bixiyaan, waa lagu daaweyn, waa tagika insha Allah.
Wewe umekataa hiyo. Mjaluo apate haki yake, Msomali apate haki yake, Mwislamu apate haki yake, Mkristo apate haki yake.
Takbir! Takbir! Waxaa takbiirta أنا عظيم على دارس لما بيعمل أنا عظيم برجال لأبوك takbiir الله أكبر ليسو كله. Aniga xildhibaan waa 20 sano, waxaan ku soo koobinay takbiir iyo Allahu akbar.
Markaa dhahdiin Allahu akbar, markaa dhahdiin, waxaa la rabaa in laga maqlo ilaa iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera iyo Kismaayo iyo Xamar. Takbiir! Takbiir! William Ruto ma dooranaysa, ma dooranayo? Intale William Ruto aan doorana, gacmaha kor istaaga. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mamaaday, maanta waxaan u imaaday wax kale ma imaanin inaan hal eray idiin sheego mahmahe. Soomaali waxay tahay waan maqashay, waxba ma maqlay. Soomaali waxay ku maamaadaa ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa loo jira. Ma damdamo, ma damdamo. Ninkii dambi dabkiisa la arkaa dambaskiisa loo jira. Waxaa rabaa maanta inaan u caddeeyo Nairobi inay Soomaali magaalada Nairobi ku nooshahay, inay hanti ku leedahay, inay madax ku leedahay, inay xildhibaan ku leedahay, inay wasiir ku leedahay, inay ganacsato ku leeyihiin, inay MCA ku leeyihiin, inay xildhibaan oo MP oo Kamukunji. Doorashada dambena waa inaan laba xildhibaan Nairobi kula saarno, insha Allah. So they are looking, and we are telling the president, we are telling the president, you took an oath under Article 131 to protect the state, to protect the sovereignty, to protect peace and stability of the Republic of Kenya. You protect to unify the nation. Tunasema nyinyi wote, tafadhali tushikane na rais na tuweke Kenya iwe moja. Tuko tayari kufanya hivyo? Mabaa Kenya moja, Kenya moja, nchi moja. Asanteni sana. Wacha nimpatie MCA wetu, lakini Somalia idhageysta. Magaalada nigu cabsini. Ani siyaasi hadda mimi wasiir baa, lakini siyaasi baan aniga. Wasiir Kenya baan ahay, laakiin waxaan ahay habeenkii waxaan ahay wasiir Soomaali baan ahay. Aniga maalintii waxaan ahay siyaasi Kenyan, habeenkii laakiin waxaan ahay siyaasi Soomaali. Waxaan ahay siyaasi oo Muslim ah. Arrinka muslimiinta iyo arrinka Soomaalida, insha Allahu, intaa arrinkeeda magaalada reerkeeda waddanka laguma ciihayo. Takbiir! Takbiir! May soo dhawaysan qiimihiisa dhaweydi. Waxaa maqla maanta markaan kusan Aadan Barre imaanayo, dukaamada waxaa la xiray mapema baan xiraa. Waxaa la yidhi ninkaasaa imaanaya. Siyaasiyiintaa soo dooranaysiin waa inay noqdaan siyaasiyiin geesiyiin eh oo diinta difaaco, oo ummadda difaaco, oo dalka difaaco, oo miiska markay tagaan ay weydiiyaan: away kilisti Soomaalida waddankan? Away kilisti diinta muslimiinta waddankan? Dhallinyarada Soomaalida maxaa loo hayaa? Dhallinyarada muslimiinta maxaa loo hayaa? Waad ogtihiin waktigii Uhuru Kenyatta uu madax ahaa, waad ogtihiin, iyo Kibaki iyo Matiangi waxay nagu samayn jireen muslimiinta, ogtihiin. Shaana aloo noqon shaa qayliya, shaa lacagta bixina, shaa qayli usi shaa wiilasha shaa wiilasha kudi limaaliba shaa.